Weliba qoladaa walaalaha ee deriska ayaamaha waa hadlayeenoo dhowr jeer aan dhegaystay hadalladooda oo nabad bay ka hadlayeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay dadka deriska ah ee wadadegow, inaad intaad isku gaadaysaan qof xoole la jooga la soo dilo waa liidnimo. Meeshaynu ka nimid waad ogtihiin, meeshaynu maanta joognana waad ogtihiin, inaanay isu ekaynna waad ogtihiin. Dhaliiluhuna waa badan yihiin, wax ka sheegguna waa badan yahay. Haddii aynu 2 sannadood dawlad ahayn oo maamuladii jiray aynu maanta la simannahay, waxaan odhan lahaa dawladdan aan la shaqayno oo aan isgarab taagno, dhaliishana aan yarayno, waxqabadkana aan badinno. Dadka reer Waqooyi Bari saasaan kula talin lahaa. Dawladdana waxaan odhan lahaa gobolkani waa idiin dhiman yahay, gobolkani waa dhiman yahay. Waxaa la rabaa gobolkani waana fog yahay oo gees buu jiraa. Dawladda farriinta aan farayaa waxa weeye ragga jooga, guddoomiyaha, wasiirka, xildhibaannada iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay madaxda maqanba, gobolkani aad iyo aad iyo aad buu u soo eegaya xagga dawladda Waqooyi Bari. Waxaa la rabaa in loo sadburiyo, in wixii ka baaqday iyo wixii cusbaay hadda la wadayba deg deg loogu keeno. Dadka gobolkana waxaan leeyahay, gobolladaa kale waxaa marka laysxamanaya la yidhaha, anigu badanaa waxa laysku xamanaya waa sheegaa, waxba maqariyee, waa la farabaray baa la yidhaahdaa. Innagu waxaa la dawladnimada uma farabarnin. Haddaad dawladnimo doonaysaan, dawladda waa inaad la shaqaysaan. Bal hadda u fiirsada, dhaliisha yaan lala soo ordin, kanaa xumaaday, kanaa yidha halkan yaan Facebook la soo daawanin. Dawladda ha lala shaqeeyo. Dantiinnuna sidaasay ku jirtaa. Dantiinnu waxay ku jirtaa dawladda in lala shaqeeyo. Dawladda hadday xun tahayna ha lala shaqeeyo, hadday wanaagsan tahayna ha lala shaqeeyo. Sababtu waxa weeye labaduba waxay dhaabaan dawlad la'aanta. Dadka saasaan u dardaarmayaa. Dawladdana waxaan leeyahay u soo dhaqsada gobolkan. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimihii dawladda iyo codsiyadeennii. Arrin nabadeed, guddiga nabadda inala jooga. Guddiga nabaddaay, waa idinla shaqaynaynaa, waa oggol lahay 100%. Weliba dad qiimo leh oo ka jiba keeni kara arrintaas ayaa tihiin. In laydin magacaabo iyo inaad nabad raadisaan 100% baannu taageeraynaa, 100% baannu raalli ka nahay. Walaalaha isku dhacooda iyo ishayntooda iyo waxyeelladooda waxba ku fali mayno. Waxaan leenahay shaqeeya, waxaad ku shaqaysaan. Wixii gar laynoogu leeyahayna bannaankaa inaga dhiga, waxaynu gar u leenahayna inoo soo qaada. Bal hadda u fiirso, wixii aynu gar u leenahay waad inoo keenaysaan insha Allahu tacaala, wixii gar laynoogu leeyahayna bannaankaasaad inaga dhigaysaan. Saasaan idinkula shaqaynaynaa. Nabadda siyaasadda raggaasaa u xil saaran, dowladda Waqooyi Bari baa u xil saaran. Ciddii kale ee ka hadashaa inay gar daran tahaan u malayn. Dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee wada dega, ee jiidan wada dega, nimankaa walaalaha ah, waxaan u malaynayaa dhulka aynu deriska ka nahay marka ilaa dowladda deegaanka laysku daro waa wax ku dhow 800oo kilomitir. Bal haddaba fiirsada, dad 800oo kilomitir deriska ah col inuu ahaadaa waa nacasnimo weeye. Dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalooyinka deggan iyo dadka jiidda wada deggan dan gaaraa ka dhaxaysa. Haddeer waxaan ogahay in xooluhu wada daaqaan oo laysag deggan yahay, dadkuna hubaysan yahay. Weliba qoladaa walaalaha ee deriska ayaamaha waa hadlayeenoo dhowr jeer aan dhegaystay hadalladooda oo nabad bay ka hadlayeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay dadka deriska ah ee wada degow, inaad intaad isku gaadaysaan qof xoole la jooga la soo dilo waa liidnimo.